Kulan ay Muqdisho ku yeesheen beesha Cali Siciid ayay kaga hadleen matalaadda kursiga beesha ee Golaha Shacabka, kaasoo tirsigiisu yahay 229. Kulanka oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Cali Siciid. Waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa diray baaq xooggan oo ku aadan in wax laga qabto shakhsiyaad ay sheegeen inay duulaan ku yihiin kursiga beeshooda.
Marka waxaanu halkan saaka isugu nimid cabasho iyo inaanu baaq u soo jeedino ra-iisul wasaaraha federaalka, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Marka annaku waxaanu suldaankayga hadduu dhintay, waxaanu kursigaygii haddii aan cidin markii hore nagala tashanin aanu garanay inaanu hoosgeyno suldaanka guud ee Habar Yunis aanu isku dhaqannahay, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bulbul.
Madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Farmaajona, dadkan aad leedahay waxiisoo xula waa dad aan xitaa dadka garanayna, ayagu wax xulanaya, ayagaa wax xulanaya, adiga waxba kuu xulan maayaan. Madaxweyne, ee iska qabo, nimaan magaciisa qori karayna wuxuu kuu qabanaya ma laha, ee iska qabo oo dad wax garanaya oo ku caawiya oo dabad iyo gudaba kaa caawiya wax u diro.
Waxaanu ka codsanaynaa kuwan guddidan ee loo saaray doorashooyinka ee aamusan. Dowladduna way dadbanta, iyaguna way aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiin iyagaa og, laakiin kolley iyo kolleyba dulmi iyo xaqdarro ma shaqaynayso haddaan laga qaban. Qabiil kastaa wuxuu ka cabanayo ee runta ee jira, dadka aan waxba gelin ee aan aqoontooda wax qorayn ee waxba maamuli karin, marka kuraasida iyo munaasabadka reeraha loo dhiibo, wixii loogu dhiibay dadkii loo dhiibeen bay u shaqaynayaan. Marka madaxweynaha haddii waqtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha kulli intaba waxaanu leenahay beentu ma shaqaynayso. Beenay waa run, run baa imanay, run baa timid. Runtaa ka hadlaan hadday rabaan in ay qarannimada iyo soomaalinimadu ay sheegayaan ay dhab tahay.
Shirkeennan wuxuu taarayay in madaxda dowladdu ay wax ka qabtaan, weliba ra-iisul wasaaraha arrinkeenna wax ka qabto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaanka Sugulana waxaan leenahay kursigeena ma afduuban kartaan, waa in arrinkaa wax laga qabtaa insha Allah. Aad baa
Halkan waxaan iskugu imaanay waa markii saddexaad iyo markii afraad aan anagoo beel ah oo iskugu imaanay cabasho soo joodinay, taasoo cabashadaasna iskugu imaanay ay tahay kursiga annagii inaan annaga baahida annada aan ka hadli lahayn inuu afduuban yahay. Taas ayadana waxaan cabashadana usoo joodinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Mursal, ra-iisul wasaaraha dalka Rooble. Taas ayadaa waxaan u sheegaynaa Rooble inaa arrintaa wax ka qabato. Kursiga annaga wuxuu u afduuban yahay Mahdi Guuleed.
Cabdi Xaashi, adaa ah odaygii siyaasiyiinta Somaliland ugu meeqaamka sarreeyey, ugu da'da weynaa, ugu muwaadinsanaa, ugu soomaalisanaa. In badan baa beeshu, iyadoo aan midh ka maqnayn inta halkan joogta, badankooda 70% fagaaraha kaaga mudaharaadayeen kuguna taageersanaayeen intaad cadaaladda raadinaysay. Maanta adna inaad cadaalad iyo saa'id hesho, beeshuna inay cadaalad darro ay 10 jeer kaaga soo cabato, warbaahinta kuu soo mariso, socon mayso. Waxaa ballan ah gurigaaga hortiisa inay beeshu soo istaagi doonto kuna mudaharaadi doonto ilaa iyo intay cadaalad helayaanna aanay ka hor dhaqaaqi doonin. Waayo cidda lagala xisaabtamaya, cidda annagu maanta aanu daba taagannahay ee aanu barbar taagnayn ee cadaaladda markuu ku dhawaaqayay ee ku qaylinayay ee mikrofoonku ku sitay ee la sitay waa annaga iyo dhammaan beeshoo dhan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, if iyo aakhiro adigaa qaaday mas-uuliyadda iyo doorashooyinka iyo mas-uuliyadda sidii ay cadaalad u heli lahaayeen murashaxiintu ay ugu sinaan lahaayeen tartan xor ah oo xalaal ah oo aan cidna loo afduubi lahayn. Walaalkaygana mar kale waxaan ugu socelinayaa, rubco qarni baad ku fadhiday saaxib ama walaal, reerka horkaalay.
Dhibambolo, Horn Cable TV, Muqdisho.